Horaa soo maray, kuwa dambaa soo maraya, kuwaa kasii dambeynaya. Dalku wuu joogaya, laakiin qofka siyaasiga wuu baxaya. Qof kasta oo siyaasiya si yar oo tartiiba inoo dhaafiya, saasaan idin leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiina. Soo dhawow ninka Maxamedow, bal soo dhawow. Ha, soo dhawow. Siida yoocada, soo dhawow inaadeer. Waxaa kaa soo horreysay, laakiin raalli ahow. Qamarey, soo dhawow inaadeer. Yoocada, raalli ahow inaadeer. Bal okay, siida yoocada, siida, siida inaadeer, siida. Waa maqan tahay, baa laga yaabaa ka maqan tahay. Siida, haye.
Shalo mare waan idin salaamaya, aad iyo aad baa idin Maantiinba adiga iyo dee inta labada boqol ayna daawanayaba iyo inta meesha saaran.
Salaamullah.
Runtii siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland meel fiican bay iminka maraysaa. Dadka qaar waxaan uga digayaa oo maaragtay reer Somalilandna markay doodayaan, waxani waa siyaasad, maaha reero. Dadka iminka ninka qurbaha jooga oo maxaa la yidhahdaa aan wadankii iyo siyaasaddii waxba ka ogin, waxaad moodaa in maaragtay diil gaaban oo guntiisuna gaaban tahay inuu madaxa kula jiro. Anigu iminka wadankii baan ka imid, 6 bilood baan joogay, wallaahi waan soo indheindheeyey. Dadku waxaan la sheegayo war kama hayaan. Xaggana lagu biiraa, xaggan kale lagu biiraa, xaggana laga soo diga rogtaa, xaggan kale lagu biiraa. Waxan waa siyaasad. Somalilandna iminka way ka kortay oo waxaad moodaa dadku inay bislaadeen baad moodayo ay waxaan la sheegayo iyo reerahan iyo iminka waxaan maqlayay niman waaweyn oo shile, maxaa la yidhahdaa, caasimadda ha la bedela iyo buurta kale maxaa ha ka dhigta iyo maxaa ha ka dhigta iyo waxaas waa naxli. Waxa wanaagsan in qofku uu siyaasadiisa iibiyo. Iminka anigu die hard Kulmiye baan ahay oo iminka 15 sannadood mowqifkayga ma bedelo. Hadduu maaragtay dhacana waa ku kalsoonahay, raganimadeedaan leeyahay. Hadduu soo baxo dee wuu soo baxay, fikirkiisana waa iibinayaa, waa ku faanaa mar walba. Maxaa la yidhahdaa, dee ninkii ila doodaya ee halkaa intuu soo istaagale waxaa mayseen ee dood igaga qaadayana wiilkan baan leeyahay. Iminka baabal muudgal, qofkaa wax shubayo ma shalow marow muudgal.
Muud baan ku jiraa waliba bal hebelkaa libaaxow, bal gal muud inaad ha.
Mirbaaxo muudgal.
Ha, libaax baan ha.
Iyo bookh, ha, bookh muud adna gal. Maxaa la yidhaahdaa marka shalow marow waxa weeyaan iminka maalin dhawey toole iminka aniga ka iga weyn waa xisbiga Wadani weeyaan, anna Kulmiyaan ahay. Guri baan dee aabbaana wada dhalay, hooyaana wada dhashay. Iminka maalin dhawey toole xisbiga Wadani guriga saddexda dabaqa ninka ku wareejiyey ee maaragtay xafiisyada xisbiga Wadani ee Ibraahim Koodbuur, saddex dabaq guri ah waxa weeyaan aniga adeerka weeyaan, waa saddex dabaq, waad wada ogtihiin, Xirsi iyo ay furayeen. Marka waxa weeyaan in ilbaxnimo siyaasadeed la muujiyo oo dadku maaragtay ay ilbaxnimada siyaasadda la ilbixiyo oo maaragtay badowtinimada siyaasadeed la iska daayo oo maaragtay Somaliland imika 30 sannadood ayay dee dimuqraadi tahay. Waa in dadka sidii loo soo kala jiidan lahaa ee qofka aad uga dhaadhicin lahayd hadduu xaggan yahay, hadduu xaggaa yahayba, aad barataa oo siyaasadaada aad iibisaa oo xisbigan wixii aad ku dhaliilayso waa inaad sheegtaa. Booqow, inaad muud galbal waxba qabqabta ka ahayn. Annagu haddaan Kulmiye nahay, waxaan la soo taagannahay, maxaa la yidhahdaa, mar walba in aanu badinayno, aan xisbiyada kale ka badinayno, in maaragtay aqlabiyadda waddanka aan haysano, in xisbiga ugu da'da weyn leh marka laga reebo xisbiga UCID ugu muddada dheer.
Su-aal baan ku weydiinaya yoocada, maxaa laydinku dooranayaa? Maxaa ku ololanaysaan bal waaye? Maxaa laydinku dooranayaa oo dadka maanta u sheegaysaan oo aad dadka la hor imanaysaan oo laydinku ololeynaya? Bal dadka la wadaag.
Waxa eeg, shalow marow, anigu xisbiga Kulmiyaan ahay. Waxaa la igu dooranaya waxaan waddanka u qabanay, waxaan waddanka u qabanay laba teeran baanu waddanka maamulaynay. Waxaa waddanka aan u qabanay haddaan xisbiga Kulmiye nahay oo dadka reer Somalilandna ay ka dheragsan yihiin ayaana lagu dooranayaa. Waanagaa iminkana soo hor istaagnay ee lena doorta ee dadkii maxaa la yidhaahdaa ay u qushuucsan yihiin ayna dooranayaane. Adigu iyo kuwa maaragtay dee xisbiga Kulmiye kasoo horjeeda ee ololeeyo waxa xisbiga Kulmiye aad kaga wanaagsan tahay ee dadka reer Somaliland aniga ay iga kaa dooranayaan dadka u sheeg. Deetana sanduuqa halkaa laynoo dhigayaaye.
Ha lagu doorto adigoo xisbiga Kulmiyaha laga codeeyo, xisbiga Wadani ha la doorto, laakiin buurta kale jeexaha ka dhigto madax maxaa la yidhahdaa caasimadda iyo Burcaa loo soo raraya iyo maxaa baa loo soo raraya wax naxli dadka kala fogeynaya.
Maya, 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 buurta kale
Anagu wadankii baanu ka nimid, 6 bilood baan joogay, mar meel baan tegey, Burcaan tegey, Ceergaa baan tegey, galbeed iyo bari waan tegey. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay maaragtay doorasho galaan, inay wadankooda horumarsadaan. Magaalo kasta oo horumartay, nin kasta wuxuu uu maaragtay u cararaya, u hamiye dig leeyahay inuu wadankiisa dhisto, in cadowga Somaliland uu kasoo horjeedsado. Waad aragteen 10 jirada ee maaragtay tuutaha xidhan ee meel walba taagan ee Wadani soo dhaweynaya, ee Kulmiye soo dhaweynaya, ciyaalka yararee maaragtay iminka dhashay iyo kuwa 30 jirada ahee Somaliland la da'da ah waxay ka midaysan yihiin.
Laakiin Yoocada waxay ku leeyihiin oo ay ka dhigayaan
Aan mudi yar galaad markaa su-aashay weydiisa aan dhammaysto horta hay gaagixine. Marka anigu maaragtay Kulmiye ahaan waxaan leeyahay waana la dooranayaa 5 sano oo dambe. Ninka aniga ile laguma dooranayo oo maxaa la yidhaahdaa dee wixii aan la igu dooranayn halkaa ha soo dhigo, sanduuquna halkaasuu yaallaa bannaanka ha loogu rido, hala aniga ha layga codeeyo dee si xaraga leh oo raganimo laan
Baariyaane basmatiga.
Dhex dhigo. Anagu ma dhegaysanayno, waananu horaan u soconaynaa. Waxaad arki doontaan 5 sano oo dambe oo Kulmiye la doortay. Wixii su-aal aad weydiinaysana diyaar baanu ahay.
Waaye.
War ninkaa shalo maro ma yidhahdaa kelma ah.
Soco, kelmad baan weydiin lahaa. Waxaan oran lahaa kelmadda ada hadalka qaado. Waxaan oran lahaa dadku markay Kulmiye la yidhaahdo, madaxweynihii hore iyo madaxweynahan labadu waa kala laba shaqsi oo kala laba siyaasi weeyaan. Xusbiga waa xusbigii, laakiin labada siyaasi ee labada kala hogaaminayay waa kala gaar oo way kala qaadayaan. Waxay ku leeyihiin xukuumadda Muuse iyo xukuumaddii Axmed Sinaayo. Axmed Sinaayo xukuumaddiisii fakarkiisii,
Isku qabay.
Muusena tiisuu ku soconayay. Marka iyaga laftooda kala qaadaya oo xitaa waxay u kala qaadayaan oo ay leeyihiin xusbigii hore, xukuumaddii hore, xukuumaddan dambe. Xataa dhaatadii bay u dhacdo, xukuumaddii hore dhaatadeedii bay bannaanka soo dhigtay, oo xukuumaddii hore haddii ay wanaag u hayso oo ay sharaf u hayso dhaatadeedu bannaanka may soo dhigeen, iyagoo baa la arkaya social media lasoo geliyey, dalkii baa lasii boobay, hudheelaa wax lagu cunay, hebel baa wax laga amaahday, kanaasaas. Marka kulmiyihii hore iyo kulmiyahanay kala yihiin. Marka xukuumadda intuu Muuse hayay baa lagula xisaabtamaya, lagula xisaabtami maayo intuu Axmed Siilaanyo hayay. Nin waliba intuu hayaa lagula xisaabtamaya. Marka qolyihiina hadda Muuse oo kale, ilaa iminka Muusa sharaxan.
Oo miyaanay same party ahayn markaasoo xusbi ahaan miyaan lagula wada xisaabtan?
Lagulama wada xisaabtami karo, lagulama wada xisaabtami karo. Eeg, xusbi lagulama xisaabtami, eeg, maya, xusbiga lagulama xisaabtami karo, laakiin madaxda madaxweynaha lagula xisaabtami karo. Hadda wixii aynu, maya, dhegeyso, hadda wixii khaladaada iyo wixii saxaba Axmed Silaanyana waa la qabaa miya ah?
Inaad Horta waxa weeyaan shalow marow siyaasadda ama maaragtay marka la eegayo the historically xisbi waxaan la yidhaahdo waa de wax uu dad samaystaan oo maaragtay from beginning to end ku socda procedure iyo sharci ay dhigteen iyo buug qoran oo dalka ay ku maamulayaan.
Caqli.
Nin kasta oo yimaada buuggaa buu ugu yimaadaa, halkaa kasii wadaa. Xisbigu maxaa la yidhaha imika xisbiga Labourka la yidhaaha Ingiriiska iyo ANC xisbigan la yidhaaha South Africa imika inta badan maamulayay, dee intaasoo madaxweynaha iska soo bedbedelay, ANC ahaan baa dadku ugu codeeyaan. Labour Partygana iyo Dimuqraadiga Maraykanka iyo waxaa loogu codeeyaa dee xisbiga Dimuqraadiga. Imika George W Bush wax badan buu kharibay, waddanka Maraykanka ayuu ka kharibay oo Obama uu markii dambe saxay. Lama odhanayo xisbiga maxaa la idhahdaa George W Bush waa kii waddanka dhaqaalaha Maraykanka abid xilligii uu ugu hooseeyey buu ahaa xilligu George W Bush uu haystay. Guryo 1 milyan ahaaba 200,000 lagu kala xaraastay. Haddana xisbiga waa ka iminka dee aad arkaysaan madaxda kasoo baxaysa iyo say u tartamayaan. Marka anagu.
Xisbi ahaan ayaanu ruulkaa ku soconnaa. Hadduu Axmed Siilaanyo waddanka uu maamulayay, Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyey, dee procedurekii maxaa la idhahdaa Axmed Siilaanyo uu dhigay ee xisbiga maxaa golihiisa dhexe ee ay ku maamulaan ayaa lagu soconaya, Muuse Biixina uu ku socdaa. Macnaheedu ma aha in xisbiga Kulmiye Wadani markay siyaasad waayeen iyo mucaaradku ay kala jejebiyaan ay dhahaan Muuse Biixi iyo Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Siilaanyo.
Marka Eeg, marka iminka waxaan lagu maamulayo oo dalka lagu sii maamulayay Axmed Siilaanyaa sii dhigay.
Axmed Siilaanyo muu dhigina, waa xisbigu procedure buu leeyahay, buug buu leeyahay qoran.
Taas ujeeda miya?
Dee buug qoran buu leeyahay xisbigu.
Dee ma saasaad ka
Waar balukaadi, waar annaga haddaba Kulmiyihii hore ahayne, haddaba dhegeyso.
Waa baliyo.
Muudka yara gal.
Dee muudka galle hadalka maa.
Haa, muudka yara gal haddaba. Horta niya mid baan horta muudka yara gal.
Yoocada ile yoocada su'aal baan ku weydiiyey, su'aashina waad ka jawaabtay inaadan muud
Muud galin adeer, dee eeg meesha buuq haynaga geline.
Dee haddaad ka baxday, eeg, su'aal baan ku
Hadda waad ku soo noqoni be. Maba badinayo hadalka anigu iyo yara sug.
Qofka waa loo yar daayaa, eeg markuu kaaga baxayaaba eeg u yar daa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa maanta oo dhan baan muud kuu gelayaaye. Anaga xisbiga Kulmiye sharci isku mida iyo procedure isku mid aan ku soconnaa, ama Muuse ha yimaada ama Siilaanyo ha xukumee. Sharciga aan ku soconayn waddanka ku maamulaya siyaasadiisu waa meel weeyaan, waana xisbi guun ah, xisbigii maxaa la dhahay ab 7da sano iyo 7da sannadood, 14ka sannadood waddanka soo maamulayay weeyaan. Rikoorkaasaa noo xidhan, 5 sanood dambena waan ku darsanaynaa oo soo socda.
Cadow su'aal baan ku weydiinayaa. Sharcigu inaa ku xidhan yahay xaggee lagu sameeyey?
Inaad su'aalaha su'aalaha weydiin Su'aalaha wey, no way, qof walba markiisaan siinaya su'aalo dad baa saaran way u dheeraan.
Masiiraayaa?
Haa. Waar maya, anaa hadalka anaa hadalka qaadanaya Ninkaasi yar haa.
Maya, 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 su'aal ma weydiinaya, muudka iga gala haddaba. Waaye, muudka iga gala.
Horta niya horta kelmad baan Haa, horta kelmad baan saxayaa.
Waxaan siinaya duuliyaan siinaya way. Duuliya halkaa ka qaadanaya.
Horta kelmad baan saxayaayoo taageerayaasha Kulmiye markay inoo yimaadaan waxay ku odhanayaan dadka kaleeriyina oo si wanaagsan ah u hadlo oo dadka qabyaalada ka hadlin oo macnaha meelaha nabarada la hadhiijinina bay ku odhanayaan. De waa run oo madaxda mucaaradka hogaaminaysaa dad muxtarima ah, cid ma caayaan, hadal wanaagsan bay ku hadlaan, dadkay magaranaysa kala isku wadaan, waa dad ixtiraam badan leh, waa dad soo dhoweyn badan leh, waa dad agtooda la joogo. Marka wanaaggaasaad rabtaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa meel khaldan baad joogtaan. Hogaamiyaashiinnu gebigoodaba buuqa ha la yidhaahdo iyo buuq calan cas la yidhaahdo ayay gebigoodaba kitaabo ahba. Waxaana aad jeceshihiin horta mucaaradka yaallaan ma ixtiraamka, dad isku wadidda, wanaagga, hadalka gaaban, waxaasoo dhan iyo diblomaasiyadda mucaarad bay yaallaan. Annaguna markaanu isnaano dale nimankaa xukuumadda hayaa ayaanu isnana mucaaradayoo dee wanaag ma yaqaanaan. Idinkii shacabana wanaag baad naga rabtaan. Annagu nimankaasaan horta la hadlaynaa. Idinka waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye, waxa kasta oo respectiyaad rabtaan iyo integrity wax la yidhahdo aad rabtaan mucaaradka ugu kaalaya. Annagu nimankaa aad idin hogaamiyaa wax integrityya ma leh, respecti ma yaqaanaan. Qofka maalin irbad dun u geliyey, irbad dun u geliyey ayay madaxa ka togtaan. So annagu nimankaa gaarkaa baan la hadlayna walaalayaale. Dee horta halkaa ha ka xanaaqina, bahashana ogaade horta ciddaanu la hadlayno idinka maaha, shacabkeennii baa tihiin, dal iyo dad baa inaga wada dhexeeya, cashur bixiyaal baynu wada nahay, ma fahanti? Marka ciddaanu la hadlaynaa waa ciddaa gaarka ah ee ha isku gudbina baan idin leenahay. Mid baa ninkaasi wuxuu yidhi Kulmiye buu yidhi, Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahan. Hadda ninkaa u fiirsada. Kulmiyihii hore ee uu Siilaanyo hogaaminayay, markii doorashadu dhici kari weyday, labada xisbi ee mucaaradka ahay waxay dalka qiimeeyeenba waxay yidhaahdeen haddii muddo kororsi yar oo farsamo u dhaco danka ma lihin, wakhtigeedana doorashadu ha dhacdo. Ina Biixi oo la dhisaayey madaxtooyada laga dhisayay wuxuu yidhi
Weliba waxaa taa doorasho laysla ogol yahay oo iyaga tale laga weydiiyey bay ahayd oo iyagu
laga weydiiye bay ahayd oo xisbiyadu ogolaadeen Ayay ahaayeen oo madaxtooyada loogu yeedhay.
oo iyagu ogolaadeen, absolute.
Ina Biixito halkaa istaagay ba wuxuu yidhi xabadda foorka laygaga hayo igaga daran muddo kororsiga loo samaynayo Siilaanyo. Rash buu tuuray, beeshiisana waa abaabulay, beel ahaanna wuu kaga hor yimi xukuumaddii, isagoo dhalinyaro wata, abaabulan oo qabiila, siyaasiyiin qabiila, nooc walba leh ayuu xukuumaddii kala hor yimi. Dee nin weyn oo cabqaraya dalka haysto wuxuu yidhi war miyaan la dagaalamaa beeshaa dhan? Hele Muuse waa eri karaya, beeshana waa dadafin karaya. Bal wuxuu yidhi war ummad isku wadidda ayay malaa ka fiican tahay oo tanaasul, nin weyn baa tahay oo dalkan intaad mushkilad gelin lahayd waa eryi karaayay.
Mid Sacad Muusana waa kaysan karaya Siilaanyo, isagana wuu xidhi karaaye. Dabeeta reerkiisu waa dagaalami karaaye, fawduu samayn karaaye. Nin weyn baa wuxuu yidhi, war ninkan waalan haddii ba nabadgelyo lagu helayo, bal war musharaxna waa tahay, dalkana doorashada labada sanana in adeer waa uu diiday oo dhaqaalaa lagu siiyey, weliba nima tijaara ayaa ka maslaxay.
Oo inaad nin waalan markaad power gacanta u geliso, ood powerkii dalka iyo kii militariga iyo kii, magaranaysaa, dhaqaalahabaad gacanta u geliso, ee tiraahdo nabadgelyo.